Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku wajahan dalka Masar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo booqasho rasmi ah uga bilaaban doonto dalkaasi Masar ayaa qaadan doona ilaa 3 cisho, waxaana ujeedka safarkiisa lagu sheegay arrimo dhowr ah oo khuseeya labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Qaahira waxay wadahadallo la xiriiray iskaashiga labada dal ay la yeelan doonaan madaxda wadankaasi Masar. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wado dadaalo ay ku dooneyso inay sii ballaariso xiriirka ay la leedahay qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ay ku jiraan dalalka taageerada siiya Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.